Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Casharkii inoo socday waxaa barnaamijkii Accesska ayuu ahaa, oo waa barnaamij ka mid a barnaamijyada database-ka lagu sameeyo. Casharkan waa casharka 13aad, test 2. Marka wax tilmaama oo ka dambeeya casharkan ma jirto 14ka intaan la gelin. Casharkan test waxa weeye dee istijaabi, istijaabi adigu oo test fiican, practice fiican samee. Casharkii ka horreeyeyna anigii ku yidhi test one kugu lahaa oo anigi kuu sheegay, ku yidhi haddii aadan intii hore samayn fadlan ha gudbin ee jooja casharada. Kanna waan kugu adkeynayaa, casharadii ka horreeyey waa inaad mid mid usoo samaysaa. Tusaale ahaan, waxyaabaha la raba inaad soo tijaabisid waxa weeye inaad horta garanaysid sida databaseka loo abuuro, Sahal Software Bookstore sida loo abuuray inaad garanaysid. Laba, waxaa labeeya inaad tablada sida loo sameeyo aad garan karaysid. Saddex, waxaa saddexeeya inaad tablada magac ka bedeli kartid, tablekii aad rabtid aad tirtiri kartid ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo afreeya tablada laftigooda inaad intaad tableka rabtid dooratid, aad design viewga tagtid, dabeedna aad fieldiyada aad rabtid samaysan kartid. Sidoo kale fieldiyada datatypeka yihiin inaad samaysan kartid, ku darsan kartid ayaa iyaguna shardi ah. Shan, inaad field kasta field propertygan aan soo dhigay aad ku maamuli kartid, fieldigan inta xaraf ee gelaya, inputka gelaya, captionka gelaya, default valuega gelaya, require field ha iyo maya, waxyaabaha basiga ah, validation rule iyo validation text aan soo dhigay, fieldigan waxaas ha galaan, waxaasna aysan gelin, fariinta soo baxaysay, waxyaabahaas oo dhan soo tijaabi. Markaad waxaa kasoo adkaatid in database toolki tago, relationshipkiisna soo samey, oo xiriirka relationshipka waa inaad isagana si fiican usoo sameysaa ood u garanaysaa relationshipka. Waa in markaad relationshipka samaysid, sidoo kalena waa inaad istijaabisaa oo aad relationshipkii inuu sax yahay in kale orderka tagtaa, dabeedna aad gelgelisaa data khaldan oo kale. Waa in wixii kaa diidaa mid saxa gelisaa oo kaa aqbalaa. Inahaas waa inaad soo samaysaa. Marka intaad soo samaysid ayaanu usoo noqon markaa casharka 14aad iyo objectigii labaad ee formiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.